War ka soo baxay xafiiska taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ee magaalada Stag ayaa lagu sheegay in Maraykanku uu soo gabagabeeyey qiimeyn baryahan uu ku waday weeraro dhowaan ka dhacay Soomaaliya oo lagu bartilmaameysaday saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ka tirsanayd. Warkan ayaa lagu sheegay in 27-kii bishii Meey ee sanadkan ay ciidanka Maraykanka duqeyn ku dileen Cabdulaahi Xaaji Daawuud oo ka mid ahaa saraakiisha militariga sarsare ee Al-Shabaab. Warbixinta laguma sheegin halka saxda ee weerarkan ka dhacay, laakiin waxaa lagu sheegay inuu ka dhacay meel ka mida koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu sheegay in 31-kii bishii tagtay ee Mey howlgal ay horkacayeen cutubyo ka mid a ciidanka militariga Soomaaliya in lagu dilay Maxamed Yulyadeen oo sidoo kale loo yaqaano Maxamed Kuuno. Maraykanka ayaa sheegay inuu xaqiijiyey in Kuuno lagu dilay weerarkaas oo ka dhacay tuulada Buulogaduud ee gobolka Jubbada Hoose. Warkan ayaa lagu yidhi: waxaan ku kalsoonahay in labada hogaamiye ee sarsare ee la qaarajiyey ee ururka Al-Shabaab ka tirsanaa ay baajin karto weeraro dhowaan ay kooxda qorsheynaysay, islamarkaana ay badbaadin karto nolosha dad badan oo waxba aan galabsan. Waxaa kaloo warkan lagu yidhi: dowladda Maraykanka waxaa ka go'an taageerista dowladda Soomaaliya iyo ciidanka militariga iyo Midowda Afrika si looga adkaado dagaalka Al-Shabaab lagula jiro.
Kollay waa dhibkiinno idinka dhaawiciine, hadday dhalatay nabadii macirkaa dambali hoy, macirkaa dambali. Kollay waa dhibkiinno idinka dhaawiciine, hadday dhalatay nabadii macirkaa dambali hoy, macirkaa dambali. Runbaa soo dhawaato xaqiibaa dhalaale, dhagaar qaba ha muuqdo ma dhadhaabyadaad geli. Runbaa soo dhawaato xaqiibaa dhalaale, dhagaar qaba ha muuqdo ma dhadhaabyadaad geli. Dadka kuwa dhammeeyo dhiigya cabdhallaan cune, idinka nabad ka dhaartee dhulgariir ma idinku dhacay. Dadka kuwa dhammeeyo dhiigya cabdhallaan cune, idinka nabad ka dhaartee dhulgariir ma idinku dhacay. Dhulgariir ma idinku dhacay. Dhulgariir ma idinku dhacay.